Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaam. Maanta meesha waxaan ku haystaa xabag ama Arabian gum aa lagu dhahaa geedkan. Xabagta geedka laga soo jaro waaye. Waxay ka baxdaa geedka marka la dhaawaco ama jurux uu gaaro ama dhaawacmo, dhacaanka kasoo baxo wuxuu dhalaa geedkan uu dhalaa. Xabagaa la dhahaa. Soomaaliya baadiyaha iska dhaafee, Muqdisho dhexdeeda ka baxdaa, Juungalay ka baxdaa, Yaaqshiiday ka baxdaa, Bakaarahay ka baxdaa, meel walbaa laga arkaya. Meel walba oo geed ku yaalo oo dhaawacan xabagtaana kasoo baxda. Xabagtan daawo waaye, waxay daawo u tahay dhowr iyo toban cudur. Waxay cudurka ugu horeeyo fashalal kilawi ama dadka kelyaha laga dhaqo. Inta kelyaha xanuunka bilaawi kugu yahay, geedkan haddaa cabto faa'iidaa ka helaysaa. Hal gabalaa afka gashtay habeenkii aan soo qasay, maalintii waaye waxaan video aan duubay. 3 maalin video aan duubaan rabaa inaan idiin soo gaabiyo. Xabagtan waxyaabo badan ay u fiican tahay. Waxay kale u fiican tahay naasaha ibtooda dadka ka carjawda ka gasho ama xanuunada jeexjeexa naasaha ibtooda ka xanuunsado. Waxay kale u fiican tahay salasal bowliye u fiican tahay, ama dadka kaadada ka daadaadanayso oo waayeelada. Waxay kale u fiican tahay, maxaa la dhahaa, soluliidka ama jirka waxay ka bixisaa, sumuumka ka bixisaa jirka markuu dildilaac kugu jiro ama xidida ay kaa taagan yihiin, dhiigdhiig oo kaleeto. Waxay kale u fiican tahay, Allahu mustacaan, beerka subagka saaran ama kolestaroolka tirada badan ay dejinaysaa. Aad iyo aad faa'iida ka helaysaa. Iyadoo shiidanaan soo qasaya haddana. Waxay kale u fiican tahay, maxaa la dhahaa, cirqinisa waxa la dhaho, dadka dhabar xanuunka oo laga dadka dhabar xanuunka macal lugaha isla jiisaya, macal jilbaha. Waxay kaloo u fiican tahay mafaasilka oo dhan xanuunkiisa. Inay asla tahay maxaa ku ogaanaysaa? Markaa biyaha ku shubtid, biyo caadi ah banaanka yaala markaa ku shubtid, way isqabsanaysaa. Midii oo kuuskuuska ahaydna waa soo miiray. Tii aan afka ku haysta waa kaasaa. Af Soomaali waxaa lagu dhahaa xabag, Ingiriiska waxaa lagu dhahaa Arabian gum, af Soomaali waxaa kaloo lagu dhahaa dhunkaal waa lagu dhahaa, hanqaas waa laga samaystaa, Carabigana waxaa lagu dhahaa samqal carabi. Sawirkeeda waa idiin soo saari doonaa, asxaabey. Waxay kaloo u fiican tahay shayquuqa almubakira, caanaha lagu dhex karkarinayaa asaga iyo xabad rashaad iyo lumaan dakar oo shiidan ama iyadoo miro miro ah dabka saareysaa. Maxaa la dhahaa, dadka dhabarka ah ka socon karin oo aad dhabarka aga jiisaayo aaday ugu fiican tahay. Waxay kale u fiican tahay, maxaa la dhahaa, cudurada nimanka ku dhacaan, brostaataday u fiican tahay. Waxay kaloo u fiican tahay, saas sagaal cuduraa ku maraynaa. Waxay kaloo u fiican tahay, maxaa la dhahaa, kaadi sharaqda ama ilmaha kaadida ka daadaadanaysa ama dadka waaweyn oo kaadida ka daadaadanayso. Waxay kaloo u fiican tahay, maxaa la dhahaa, juruxa way soo aruurinaysaa ama dhaawac markuu ku gaaro dhaawacaada wuu soo aruurayaa. Meesha dhaawaca kaa gaaray oo lagu tolay hadday ku xanuunayso aadaa aga fiicnaanaysaa. Videogan waa duubay, 3 maalin aan duubay, saddex qeyb waaye, laakiin wuu ka batay 10 daqiiqa. Ani inaan 10 daqiiqa kasoo yareeyaa rabaa, asxaabey. Waxa kale oo u fiican tahay markaa saan u cuntid oo afka ugu haysatid, gowsa xanuunka tirada badan, riixada afkaada kasoo baxayso. Riixa marka qofka afkiisa ziyaada kasoo baxaya, calooshuu ka jiran yahay, caloosha aad u daaweeyaa geedkan. Cudurka ambeebada la dhaho wuu fiican yahay, maasha Allah tabaarakallah. Markaa saas afka u gashatid oo dhinac camal afka u haysata, qandho tiro badan hadday ku hayso, qandhada wuu jibinayaa. Tii aan qasay inay asli tahay waxaa ku ogaanaysaa saasay isku haysataa. Waa sugaysaa ilaa 10 daqiiqa bacdi 10 daqiiqa way kuu dhalaaleysaa. Asxaabey, waxaan idin leeyahay xabagtan ama Arabian gumkan ha laga faa'iideysto, faa'iido badan leedahay. Wadankeena geedahay iskaga dhedhegan tahaybo, caadiyaa loo cuni karaa geedan, caadiyaa u cuni jirnay. Dhaga xanuunka ilmaha malaxda dhagaha ka daadanaya aaday ugu fiican tahay. Aniga i weydii taas. Tii aa soo qasay waa kana, saanay nadiif u tahay. Tan la shiiday oo qasan miiritaan ma u baahna, caadi aa u cabaysaa. Sawir ka qaata, waa kana, samqal carabiyaa la dhahaa. Affectigiis meeshaasuu ku qoran yahay, ama maxaa la dhahaa, sucaraad xaraarigiis oo dhan meeshaasuu ku qoran yahay. Vitamins badanaa ku jiro, calcium ku jiro, maasha Allah tabaarakallah, iron uu leeyahay. Asxaabe, alaabtan ka faa'iideysta. Samqal carabigan wadankeena bilhabal u yaalaa, geedahu iska dhudhuuban yahay, baadiyaha intaana gaarin magaalada u yaalaa. Gacantaas waa ka dhaawacanahay, laba qodob meeshaas tolanahay, hadda kahor dhaawac ay gaaray. Maasha Allah, markaa salaada tukanaya aad ii xanuuni jirto, waa ka fiicnaaday. Alaabtan waxaan u isticmaalaa kilida ani dhagaxa igaga jiro, taqriiban ilaa 8 sano way dhan tahay, aadaa ugu fiicnaaday. Markuu kilida ziyaada iigu kacdo saalna u qastaa, aada u cabaa. Asxaabay, dadka keliyaha bilaawga ku eh, intaan qasiil ama qasiilal kilawi aan noqonin ama fashal kilawi noqonin, Geedkan aad u isticmaalaan ku leeyahay. Dad badan oo xataa keliyaha laga dhaqayo oo ku fiicnaada waa arkay. Xibnaha faraha markay ku xanuunayaan, socod tiro badan haddaa gashid, sida dawaafka oo kaleeto, haddaa xaj aadid, geedkan caadi boorsada ku wado, biyo yaraa ku qasanaysaa, 10 daqiiqa kadibna waa cabaysaa. Wax badan calooshana way kuu socodsiinaysaa. Cuntada ka hor, cuntada ka dambe, ayay waqtiga cabi kartaa. Markaa cabtid laakiin biyo badanaa ka daba cabaysaa. Ur ma lahan, dhadhan ma lahan, maasha Allah tabaaraka Allah. Caanaha haddaa ku cabi kartidna way kasii fiican tahayba. Dadka caanaha cabi karaan way ku qasan karaan. Caano geelaa ku karkarin kartaa, caano dhaaya ku karkarin kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah, waa cabaysaa. Isku roonaa waan ku dhahay abaayo, xaajigaada u roonow, naftaada u roonow, isdaaweey. Marra marra samqal carabigan aad u fiican yahay, daawo daawo lagaa soo baroobeeyey waaye. Ka faa'iidaysta, inaa idinkaga faa'iideeyaa jeclaysta. Salaamu calaykum.